Brought to tears by her shady Republican colleagues. She was just kicked off the House of Representatives Foreign Affairs Committee by fellow Republican
Ya inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilhaan Cumar sababta sidaas loo yirin waxay tahay khudbad ay darad ay ka jeedisay 27-ka bishii koowaad ee hadda dhammaatay.
Khudbad bay jeedisay waqtan bay yidhahdeen. Khudbadda ay jeedisay waqtan lahayd Maraykanka waxaan nolol aqbalaya waxaa ku mutaysatay in wadanka xataa ku noolaanshihiisa loo diiday sidaa shaqay kasii haysta. Gul Somaliland xorriyadda meel isku soo taaban karaaba dadka karaamaysan iska eega. Kuwa dambe hadli doona, kuwa dambe hadli maayaane. Kulan Kenya joogan waxaan maqlay inay totaal ay ku dhacday.
January oo ay u jeedisay Soomaalida oo af Soomaali ahayd ayaa lagu haystaa.
Intii aniga aan Congress joogo, waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo badeeda dad kale ma qaadanayaan. Waddanka Maraykanka.
4 milyan gaala waxbay isa saxiixaan mugta meel looga codeeyaa jirto qofka 4.5 milyan, 5 milyan ay ku dhowdaa saxiixa dadka codsaday in shaqada laga eriyo, wadankana laga musaafiriyo, inta laga eriyo Maraykan.
Sii fogaya muuqaalka.
Siday rabaan.
Gul Somaliland soo wada qoray.
Xataa wadanka laga eriyo, Afrika loo celiyo.
Ilhan Omar, the squad is back in the news today on
Intaas sabab maxay hadalkaas oo dhan maxay ka bilaabatay? 27-ka January Ilhaan Cumar ayaa waxay jeedisay khudbad Soomaali af Soomaali.
Waa arkayseen de alale si wanaagsan baa ku dhacday, mid wanaagsan baa ku dhacday. Warkan meel wacan gaadhsiiyaa idin leeyahay asxaabta qaaliga ah. Wixii warbixino ee kale cusubna halkan aad kala socon doontaan. Marka muuqaalkan si share garaya, meel wacanna gaadhsiiya. Subscribe saar haddii aad noo ahayn, kusoo bir channelka, like saar, siina share gare, commentiina ra'yigaaga kasoo dhiibo. Wixii helaan la yaabin waqti male yaa kale waxaa ma jirto. Nigani asna urur buu ku biro soo celi iftiinka qabata weeye. Aqoonsigii Somaliland hore uga lumay ee qalad ku dhacay waqtan hadda uu soo noqday waqtan. Waxaa mid kalena waa ahayd, waxaa la booraan hadimaha qodan inta qodanaha dheeran ku dhici doontaana mooyaane. Iyadii baa ku dhacday tay Somaliland qoday. Guud Somaliland aqoonsigeedina si rasmi ah 2024 la dhaafay. Haddii la idhaa dal la aqoonsan noqonana, marka Soomaaliya waxay uga boodboodayaan haddii Somaliland la aqoonsado. Ya Somaliland waqtan yani waxay dowlad Soomaaliyeed ay ku tawarsan wax meesha ka baxaysa kowdhaha. Aqoonsigii waqtan Somaliland bay marka hore waqtan haysteen, Somaliland uga timid, aqoonsigoodana waa ka baxaya. Iyagaa dib u raadin doona waqtan yani noqdaan dal la aqoonsado. Dee helina maayaano, horeba uma haysan waqtan. Sida ay adna aadan sheegtay, ma garanaysaa, shahaadadna ma haystaan waqtan. Talyaaniga isagoo waqtan qanaa gumaysigii marka waqtan ay ka kacay Talyaaniga, waqti uu dalkooda ka kacay, waxay waqtan qana waxay kusoo biireen, yidhahdeen kusoo birna Somaliland oo dowlad oo dhisan kowdhaha. Marka hadda gur Somaliland soo wada qor waqtan Somaliland kuma biirin baa la dhis. Adres adna aadan noo sheegaysay, iyaga inagu soo biiray oo aqoonsi raadis ahaa. Inaguna dad Soomaali jacayl baan uga aqoonay markii hore markaan ogaanay xiqdigoodii,
Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Waa Jimce. Allahumma salli ala
xaasidnimadoodii, si dadkii maatida ahaa u laayeen waqtan nafsidii bay noqdan qanawani kala soo noqonay calankeena. Markaa dee waqtan qanaa waan salaamayaa. Subscribe sara. Somaliland guulistaan loo nahay kuwii hore waqtan waqtan way ku
Guul Somaliland baan leeyahay. Cadowgooda Somaliland Allaha jabiyo. Kuwa waqtan imiga hadlay iyo kuwii hore u hadlaytana waxbay naga qaadi maayaan. Guriga gobonimo Somaliland baan leeyahay.